Alxamdu lilaahi calaa silaatihi huma salaamu llaahi maca salaatihi calaa nabiyin jaa'a bitawxiidi waqad cara addiinu can altawxiidi. Alxamdu xamdigi lilaahi haabitun lilaahi, Ilaahay mid u sugan waa, calaa silaatihi liajli silaatihi, Ilaahay siismayaalkiisa darteeda uu sugnaaday xamdi. Huma salaamullaahi, Ilaahay salaamkiisa, mac salaatihi, Ilaahay salaadiisa in lala qaba, calaa nabiyi, nabi korkiisa Allah yeelo, nabigoo jaa-a huwa nabiga la yimida, bitawxiidi, bidalabi tawxiidi, towxiid dalabkiisa la yimida, Ilaahay in la kala yeelo oo la dalba la yimida. Qof towxiid raadis Ilaah la kala yeelo dhehayso dalbayso, nabigaa ugu horreysa. Nabigoo jaa la yimida bitawxiidi, bidalabi tawxiidi, towxiid dalabkiisa la yimida, waqad xaal la yimiday towxiid dalabkiisa, qad cara diinu, qad khala diinuna waa jirtaa, qad caraana waa jirtaa, caraa u badan yihiin oo male nusooyinka. Qad cara diinu, diinkii ou ka khaali ahaaday. Caraa bimacnaa khalaawa, saasaa lagu fasiraa. Diinkii ou ka marnaaday can itawxiidi, towxiid xaggiisa uu ka marnaaday ahaa. Qad cara diinu, diinkii uu ka maraaday, can itawxiidi, towxiid xaggiisa uu ka marnaaday ahaa. Waqad xaalow la yimid nabiga dalabu towxiid, qad cara diinu, diinkii uu ka maraaday, can itawxiidi. Marxab. Kitaabkan waxaa la yidhaha Jawharatu Tawxiid, waa kitaabkii labaad ee kutubtii Caqaa'id Sabca ka mid ah. Waxaa sanifay sheekha la yidhaahdo Ibraahim ibnu Ibraahim ibnu Xasan ibnu Cali ibni Cabdilquduus ibn Lweli Ashahiir Moxamed ibnu Haaruun Allaqaani Almaliki Almisri. Madhabtiisa Maalikiya waa sheikhu, Shaafici ma ahayd. Ahey, Masaruu joogi jiray Al Ashcari, caqiidadiisana waa Abulxasan Alashcari. Laqaanada loo nisbay haayana waa qaryatun min quraa Masar, tuulooyinka Masar tuulo kamida waa. Waxaa shiikha lagu nayneysaa Burhaanuddiin, kunyadiisana waxaa la yidhaha Abulamdaad, Abu Isxaaqna waa la yidhaha. Qabiilka shiikha uu ka dhashay wuxuu galaa haddii loo sii abtiriyo nasabka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maca daalika shiikhu ma abtirsan jirin inta badan tawaaduc dartiis. Waxaa la dhalay shiikha 960kii kasii hor oo hijriyada. Wiilkiisaa oo Cabdusalaam la dhihi jiraa la dhalay 971dii. Marka si xaqiiqaha asiga waqti walaadadiisa looma hayo, laakiin 960 kasii horay ahayd un. Sheekha kitaabkan iskale Sheekh Ibraahim Laqaani uu ku magac dheeryahay. Sheekh aada ugu baac dheer uu ahay aqoonta cilmiga, meel kastana culumta funuunteeda kala bedelan ku baxaroobay, khaasatan cilmulkalaamka.
Mushkilaadka iyo waxyaalaha dheeh galo cuslaada iyo masaa-isha qarqarsoon asigaa loola laaba jiray sheekh. Waqtigiisa fataawaadka iyo jawaabaha asigaa bixin jiray. Wuxuu ahay sheekha cadiima alhayba, haybadiisa miday weynta. Waqtigan dowladda jirtay dhammaan iyo asxaabteeda iyo muluugtaba way u khuduuci jireen, wixii uu ka ergeeyana way aqbali jireen waqtigiisa. Laakiin shiikhu dowle iyo waxaas muusan u eelina, darsiga iyo ifaado inuu dad wax u faa'iideeyey, kutubo akhriyo oo waqtigiisa ku dhameeyey. Karaamaadna wou lahay shiikha. Shihaabul Bishbiishi sheikh la yidhaah wuxuu sheegay maalin maalmaha ka mid uu darsigiisa soo istaagay sheekha darsi uu akhrihayo uu soo kor roogsaday. Sheekh Ibraahim Laqaaniya waxau dhahay markaas: tadhabuuna aw tajlisuuna, ama waa baxaysiin ama waa fadhiisaysiin. Markaasaa waxaan dhahow dhahay: asbiru saacatan. Sheikhi Shihaabulbishbiishigaa dhahay: wax yaraan sabra. Sheekh Laqaani darsigii u akhriyaa wadaadkan marka waa soo istaagay, amba soo fadhiisa ama iska baxow. Markaasuu wuri: wax yar, wax yaran sugaa dhahay. Kadibuu waxau dhahay: wallaahi yaa Ibraahim, maa waqaftu calaa darsika ilaa waqad ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam waaqifan calayhi wahuwa yasmacuka xataa dahaba. Markaa meesha soo istaagaya rasuulkaan arko wuri, aniga darsigaaga imaama jirine oo kuwa agroga ee kaa dhegeysanaya darsiga. Markuu kiina dhegeysta nabigu waa iska baxay, anigana hadda waa kaasii tagaa ogaaw. Marka sheekh oo karaamaad badan leh uu ahay Sheekh Ibraahim Laqaani. Waxaa ka mid ah waxyaalaha fawaa'idahu laga qaatay sheikhaas oo afkiisa laga soo guurshay, culummada ay sheegaan: man qara'a cala almawluud, cunuga la dhalay qofkii ku akhriyay leylata wilaadatii suurata alqadri, suuratu alqadri inaa anzal, cunuga markii la dhalo qofkii ku akhriyow dhaha, waadican yadahu calayhi, asagoo gacanta dusha ka saaray, cunuga gacanta saaray, lam yazni dalika alwalad fii cumrihi abadan, cunugaas ebedkiis ma zinaysahayo. Inaa anzal haddii lagu akhriyo ilmaha markay dhalahayaan weligood zinaysa maayaan. Sheekhaasaa laga soo guurshay. Sheekha culamo badan ou lahaay. Culummadiisa waxaa ka mid a Moxamed Albakri Marxab oo shaaficiyada ka mid ahay, Ramliyaa ka mid a minhaajka sheikha sharxay, culummada sheikhaan oo ka mid ah mashaayikhda oo sheikhaan Axmed ibnu Qaasim Alaayaat albayinaat kitaabka la yidhaha sheikha iskale, Sheekh Cali ibnu Yaxya Azabadi. Culummada xanafiyadana Sheekh Cali ibnu Ghanim Almaqdisi, Sheekh Moxamed Annaxriiri, Sheekh Cumar ibnu Nujaym. Culummada maalikiyada sheikha oo ku abtirsadana Sheekh Moxamed Usanhuuri, Sheekh Daaha Sayfi, Sheekh Axmed Almanaawi, Sheekh Cabdulkariim Barmawi aa ka mid ahayo. Shuyuukhda oo cilmulxadiidka uu ka dhageystana Saalim ibnu Moxamed ibnu Moxamed Almaliki waa shuyuukhda xadiidka oo ka qaata sheikha ugu badnaayo, Sheekh Moxamed Albahansi iyo culimo kaleetoo badan oo sheikhu wax ka qaatay. Ardadiisa waxaa ka mid ah wiilkiisa oo Cabdusalaam la dhihi jiray, Moxamed ibnu Calaa-idiin Abu Cabdillaahi Shaafici, Sheekh Cabdulbaaqi ibnu Yuusuf Azarqani aa ka mid ah ardayda sheekh wax ka dhageysatay.
Mu'alafaadka iyo kutubta shiikha uu qoray way fara badnaayeen. Waxaa ka mid ah kitaabka hadda aan hayno, Jawharat Tawxiid, iyo manduumo kale oo la yidhaahdo may. Marka kitaabkan Jawharat Tawxiidka shiikhu uu qoray waa kitaab nadmi ah, saan u jeedno, cilmul caqaa'idkana ku saabsan. Sheikhana waxaa la yidhaahdaa allafahu amba allafahaa fi leylatin waaxida biishaarati shaykhihi fi tarbiyati watasawuf. Kitaabkan hal cawo ou shiikhu alif, sheikhiisana uu ishaaray oo sheikhu tarbiya watasawuf wasuluuk, Sheekh Sharnuubi, sheekh la dhihi jiray oo awraadda fari jiray, sheekha tasawuf, sheekha awraadda ku faraa la yidhaha, sheekhaasaa uu ishaaray inuu kitaabkan sameeyo. Hal cawow marka ku sameeyey, waa 144 beyd waayo kitaabka. Haddii markaasi la yidhaah ahey marxaba, kaamilu rajis waa haddii la yidhaah, mashduuru rajis waa haddii la yidhaah, baxru rajis oo mashduura waa haddii la yidhaahne, 288 oo beyd waa kitaabka. Marxaba. Ahey, haddii uu dhameeyey marka sheikha halkii habeen uu ku dhameeyey, sheikhiisa uu tegey, waa uu bandhigay kitaabka. Sheikha Ilaah uu ku mahadiyey, waa u duceeyey, iyo heerkii wax ka barta oo ku mashquulan waa u duceeyey sheikh. Waxaa la sheegaa markii oo dadka kitaabkan sheikhu inuu ku baahiyo ku baafiyo uu doono, hal maalin inuu qoray 500 oo nusqo oo kitaabka ka mid ah, kadibna ardaydiisa ugu akhriyey. Wuxuu leeyahay kitaabkan shuruux badan. Cumdat lmuriid lijawharati tawxiid waa akbaru sharxin lihadihi almanduuma wa awsacihaa. Manduumadan sharaxa ugu weyn ee ugu waasicsan waa kitaabkaas Cumdat lmuriid lijawharati tawxiida la yidhaha. Shuruuxda kitaabkan sharaxa ugu weyn waayo, akbaru sharxin lihadihi almanduuma wa awsacuhaa. Waxaa ka mid ah shuruuxda Talkhiisu Tajriid licumdati lmuriid, sharax mutawasida waayo. Waxaa ka mid ah Hidaayat lmuriid lijawharati tawxiid, sharax sagiira waayo. Marxab. Saddexdaa sharaxna waxaa iska lahaa la yidhi musanifka asaa iska leh kitaabka, asaa qoray, shuruuxdaasna asaa u sameeyey: sharxu kabiir, sharax mutawasida iyo sharax sagiira. Waxaa kutubta shiikha uu alifo ka mid ah Tawdiix Alfaad Alajruumiya, Qadaa Lwadar min Nuzhati Nadar fi Tawdiixi Nukhbat Alfikr aa ka mid ah oo musdalax, Bahjat Lmaxaafil wa Ajmal Alwasaa'il bitacriifi biruwaati Shamaa'il, Shamaa'il Maxamediya, Tirmidiga ruwaadiisa in la tacriifiya kitaab ku saabsan shiikhu waa qoray, Bahjat Lmaxaafil la yidhaah. Nasiixatu Likhwaan biijtinaabi sharbi dukhaan, sigaarka in la cabo oo laga dheeraado kitaabka ka hadlaayo, Nasiixatu Likhwaan la yidhaahna shiikhu waa qoray, iyo kutub fara badan. Waxa uu dhintay shiikhu waqti xajka uu soo gutay kabacdi, isigoo soo naqahayo, xajka soo naqahayo uu dhintay, sanadkana 1041-dii hijriga uu ahay markaa shiikhu uu dhimanayo. Marxaba. Alxamdu lilaahi calaa silaatihi. Alxamdu xamdigii haabitun ku sugnaada waaye lilaahi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadda noo qori maayo annaga, marka waxba dhiba ma leh, laakiin sharax waa ka qora. Alxamdu xamdigii haabitun ku sugnaada waa lilaahi, Ilaahay u sugnaaday, calaa silaatihi, liajli silaatihi, Ilaahay siismayaalkiisa dartooda loo mahdiyo ama oo ugu sugnaaday xamdiga dheh. Uma salaamullaahi, Ilaahay salaamkiisa, mac salaatihi, Ilaahay salligiisa ee lala qabo, calaa nabiyi, nabi korkiisa Allah yeelo, nabigaasoo Jaa'a huwa nabigu la yimid bitawxiidi, bidalabi tawxiidi, towxiid dalbidiisa la yimid. Walxaal la yimid qad cara diinu, diinka uu ka mirnaade, bimacnaa khalaa waaye, can itawxiidi, towxiid uu ka miraado waaye. Diinan towxiid lahan maa marka diinahay. Qad cara diin wuxuu ka wadaa shiikhu macnaa diinhay xagga luqada ka wadaa. Diin waxaa la yidhaha wixii loo hogaansamo la adeecayo maahino. Yaa dadku waxay u hogaansan yihiin inay adeecaan waa iska jireenoo asnaamo walxaa la iska daba socdo, laakiin towxiid ma jirin, Ilahay la kala yeeli mahe. Marxaba, waa sidaas. Qad cara diinu, diinkii uu ka mirnaaday. Yutlaqu lugatan calaa ciddati macaan lafdu diin waay, minha addaaca walcibaada waljaza walxisaab, walahum fiihi isdilaaxan tacriifaani, axaduhumaa mukhtasar wahuwa maa sharacahu Allahu calaa lisaan nabiyihi, waa waxa Ilaahay uu jideeyo. Diin waxaa la yidhaha nabigiisa lisaankiisa uu ku jideeyay Ilaahay. Sumiya min alaxkaam, axkaam ah. Sumiya diinana lagu magacaabay liannaa nadiinu lahu, waa hogaansamaynaa, wananqaad, nadiinu lahu waa ukhuduucinaa, wananqaad waa hogaansamaynaa. Sumiya aydan milla min xaythu ina almalaka, malag yumliihi ou meerihayo diinka calaa rasuul, wahuwa yumliihi calayna, wahuwa rasuulkan yumliihi calayna, korkaynu ku meeriha. Wayusamaa waxaa kaloo lagu magacaabaa sharcan wa shariicatan min xaythu in Allaha sharacahu lanaa aha, ay bayanahu lanaa calaa lisaani nabiy ou nagu cadeeyey sal alayhi wasalam. Faallaahu huwa shaaricu xaqiiqatan, Ilaahay shaaric xaqiiqiga asiga waay, wannabiyu shaaricun waaye majaazan. Wa thaaniihimaa, thaani tacriifayni, diinka laba tacriifow le xagga isdilaaxa layidhi. Tacriifka labaad yaa mudawalun waaye, wahwa wadcun ilaahiyun saa'iqun lidawi lcuquuli saliimati biikhtiyaarihim almaxmuud ilaa maa huwa khayrun lahum bidaati. Wadcun mawduucun aha, mid la dejiyey, ilaahiyun Ilaahay loo nisbeeyey waaye, waa shay la dejiyey Ilaahay xaggiis ka ahaad. Saa'iqun wadmaayo lidawi lcuquuli, dadka caqligala waaye, kuwa saaxib cuquushaasoo asaliimati ee wanaagsan, asaliimati nabadgasha waaye, asaliima nabadgasha waaye. Saasuu yiri. Marxaba. Min alfikri ay ka nabad gashay biikhtiyaarihim almaxmuud oo ugu wadma ikhtiyaarkooda lama hadiyo. Marka asaa kitaabka kuusii ixtiraazaayo meeshaas ka daba kac waa ku dahaynaa. Fa arshada huwa nabiga waa hanuuniya alkhalqa makhluuqa lidiini alxaqi, Allaha xaqa ah diinkiisi oo u hanuuniya, bisayfihi nabiga seefkiisa, multabisan xaal uu yahay nabiga mid ku dheehano diinulxaq u hanuuniyey khalqigii, bisayfihi seefkiisa ku dheehan iyo wahadihi tusintiisa ku dheehan. Waa carabkana waa ka tusiha oo waa uga sheegaa ahay, seefkana waa hay ka qaadan waayo aa lagula dagaalayo. Waa multabisan xaal uu yahay u hanuuniyey khalqiga diinka xaqa u hanuunsha nabigu bisayfihi ku dheehan iyo wahadihi tusintiisa ku dheehan, waa lilxaqi xaqa ou tusiyo aha, hadigaa ku dhajeed lilxaqi ou tusiyo. Fa arshada nabiga alkhalqa u hanuuniyey lidiini alxaqi, Allah xaqa ah diinkiisa. Alxaq ismu min asmaa illaahi tacaala haddaa ka dhigto idaafada, idaafa macnaa laama waa lafdu diin alxaq loo idaafeeyey. Haddaa lidiini alxaqi alxaqidaas aa ka dhigtane diin xaqa haddaa tiraane, idaafada waxay noqon idaafa bayaaniyahu lidiinin ow huwa alxaqu, saasaa loola jeeda idaafa bayaaniya ama idaafa macnaa laama taa rabta ka dhig. Bisayfihi multabisan bisayfihi, ay nabiga seefkiisa mid ku dhahan xaaluu yahay ow diinka xaqa u hanuuniye khalqiga iyo wahadyi tusintiisa lilxaqi oo tusiyo waa lilxaqi lidiini alxaqi waa midaan dambeysa diinka toosan waa. Muxamadin calaa Muxamadin allaha yeelo calaa nabiyina laga bedelaa Muxamedko alcaaqibi ay alkhaatimi khatimay Lirusuli rabbihi, rabbigiisa rusushiisa khatimay. Wa aalihi wa calaa aalihi, Nabi Moxamed aalkiisa korkooda Allah yeelo salaad iyo salaam. Wa saxbihi wa calaa saxbihi Allah yeelo nabiga asxaabtiisa salaada salaam Allah yeelo. Wa xisbihi wa calaa xisbihi, nabiga xisbigiisa jamaacadiisa waa Allah yeelo. Xisbiga waxaa loola jeedaa jamaaca, aljamaacatu aladiina amruhum waaxidun fii khayrin aw sharina la yidhaha xisbi. Ya waa laysku bahaystaa sharta, khayrkan waa laysku bahaystaa maahino. Ahay, marxab, waa sidaas. Wa xisbihi wa calaa xisbihi, nabiga xisbigiisa jamaacadiisa waa Allah yeela salaad iyo salaam. Marka hadda wa minhu kulu xisbin bima ladayhim farixuuna wadaahiru ana almuraada bihi hunaa. Xisbiga hadda meeshan waxaa loo jeedaa ali asxaaba lasoo sheegay, mogta nabiga asxaabtiisa alkiisa la sheegay. Wa xisbihi waxaa hadda loola jeedaa man halabat mulaasamatuhu lahu, heerka nabiga aada u laazimi jira aa laga wadaa. Man halabat mulaasamatuhu lahu, walmuraadu bilxisbi hunaa man halabat mulaasamatuhu lahu fahuwa khaasul khaas ahaa, heerkii nabiga laasimidiisa ay ku qaalib taha waayo oo nabiga aada ugu xiran. Yaa marxab. Wa bacdu, marka hadduu dhinta kadib xataa Allah ka dhigo heerkii salligiisa aada u badshay, aada ugu xiran, daa'im qalbigiisa oo ku jiro xisbiga nabiga waa uu soo galaa maahino. Wa bacdu, bacdamaa taqadama, maagii soo hormaray kadib ee basmaladii iyo xamdaladii, falcilmu ogaasho biasli diini, diinka asalkiisa la ogaado lagu cilmi lahaado. Ahey, biasli diini, biusuuli diini, diinka usuushiisa lagu cilmi lahaado. Marxaba. Muxatamun huwa cilmigaas ama ogaashahaas mid la waajibiyo waayo. Yaxtaaju cilmigaasu wuxuu u dhibaatoohaa litabyiini, caddeen oo u dhibaatoohaa. Yaxtaaju aslu diinki wuxuu u dhibaatoohaa. Saasaa kusii haboon. Cilmigana waa loo celi jiraa, wax ma dhibayso. Lamada waa sheegaa sharax asludiinka u celi. Yaxtaaju asludiinku wuxuu u dhibaatoohaa litabyiini, caddeen oo u dhibaatoohaa. Wa bacdu, culummada sida laga soo gurshay kitaab nadmi haddii la akhraayo beedka laba jeeraa la macneeyaa, saasa loola socdayaa, lama mar aa lagu naqaa macnaha. Wa bacdu kusoo celi marka laba maraa beedkaas la macneeyaa. Bacdamaa taqadama falcilmu ogaasho biasli diini, biusuuli diini, usuuluddiin cilmiga la yidhaha. Cilmiga hadda cilmu caqaa'idka waxaa la yidhaha cilmu usuuliddiin maahino, cilmu usuulidiina la yidhaha. Marka hadda shiiku asludiin uu dhahowa fanniga magaciisa usuuludiina la yidhaha, cilmu usuuliddiin, cilmu lkalaam, cilmu lcaqiida, ilaa siyad magac ay magaciisa gaarayaan. Marka hadda asliga uu shiiku ifraadayo waa lidaruurati nadmi, shicirka daraadiisa waa maahe. Cilmiga fannigan magaciisa waxaa la yidhaha usuuluddiin. Falcilmu ogaasho biasli diini, biusuuli diini, usuuludiin fanniga la yidhaha la ogaado, muxatamun kula waajibiye waa cilmigaas. Yaxtaaju huwa asludiinkii yaa oo usuuludiin laga wado, fannigan laga wado, wuxuu dhibaato waa litabyiin, cadeen. Cilmiga usuuludiinka in la cadday u baahan yahay. Marhab. Laakin min altadwiili kallat ilhimam fasaara fiihi alikhtisaaru multazam. Wuxuu kuu sheegayaa shiikha marka in la caddeeyo, aada loo faahfaahiyo cilmigan usuuludiinka waa ugu dhibaatoon yahay. Haddii uu dhaha shiikhu, waxaa moogtaa niyadda kaa soo geli karo kutub waaweyn oo aada u bayaanihayso yaa inaad raadiso. Taasuu marka istidraag uu kaa dabagalaa. Wuxuu ku leeyahay ahey marxaba, Kitaab weyn uu shiikhu aada ugu bayaani rabo ama soo wada aas leedahay hadaa tiraa tabyiin u baahaa shiikhu yiri mogta kitaab weynaa filahe, kitaab weyn inuu soo wadina mukhtasar uu soo wado shiikhu kuu sheegaa marka istidraag. Laakiin warkii loo naqaye, laakiin kalkeeda kallatil himamu, himamti waan noogtay, min atadwiili liajli tadwiili, dheereen darteeda yaa ay u noogta waayo. Laakiin kalkeeda kallatil himamu, himamti waa noogtay, himayaalki waay, qofka hamigiisa hamiyaalki, min atadwiili liajli majaaz caqliyaha ku jira yaa waa himamtiyaa noogta u dhaho waa waxaa noogaa himamta ma asxaabteeda waa moogta isnaadu lficli aw maa fi macnaahu ilaa gayri ma huwa lahu waa limulaabasati wa qariinati maanicati min iraadatihi ilaa maa huwa lahu. Laakiin kalkeeda kallat ilhimamu, kallad asxaabulhimami, himayaalkii asxaabtoodii waayahay waa noogeen waaye, min atadwiili liajli tadwiili, dheeran darteeday la noogeen. Fasaara alikhtisaaru, gaabiski, multazaman kula laasimsadow ahaaday, fiihi asludiinka fiigiisa lagu laasimsada ahaa, fiihi asludiinka fiigiisa lagu laasimsada. Asludiinka macnaa fannigan asludiinka leeyahay usuuludiin waaye. Ifraadka oo asli sheikhu waxa uu cabiraan dhahnay daruuratu shicr. Fasaara alikhtisaaru, ikhtisaarka waxu gaabiskii waxau ahaaday marka multazaman, multazam oo ku yiri shicirka dartiis waay, multazaman kula laasimsadow ahaaday, fiihi asludiinka fiigiisa lagu laasimsaday. Waxau dhahay dadka xoogaa himayaalkooda yaa dadkii himayaalka ahaa waxay ka daaleen ula kutubahan dheerdheer oo waaweynka ah, marka waa ka daaleen ou dhahay in oo marka waxaa lasoo gaabiyo yaa taqriiban cala almutacalimiin alkhaasiriin, kuwa himamtooda gaaban tahay oo waxbarahaaya, iyadoo loo soo dhaweyhayo in kitaabo xoogaa gaagaaban lagu soo qoro, yani maaragta aada hadalka lasoo kookoobo, saasaa waajib noqotow dhaha. Ilaa wixii haddii magaga laga badsho ee kutubiin la waaweyneeyey mas'alo kastaba lagu xel dheeraada ka hadalkeeda, waxa uu dhahaa dadka himayaalkooda waa noogeenow dhahay. Hal mas'alo hadduu tix raaco ku daalaaba se u fiirihayo, marka in lasoo gaagaabiyaa laazim noqotow dhaha. Wahaadihi tan, wahaadihi tan, marxaba, almushaaru ilayhi bihadihi wahuwa alalfaad almustaxdaratu fi dihni biictibaari dalaalatiha cala almacaani almaqsuusa, sawaء kanat alkhudbatu mutaqadima cala alta'liif aw mutaakhira canhu can ta'liif aha. Fahadihi alfaadan, wahadihi ay alalfaadu alxaadiratu fi dihni, alfaadan lafdiyaalka qalbigeega ku jira, erayaalka oon cabiri rabo u leeyahay sheikhu oo qalbiga iga jira, urjuuzatun mid la baxru rajziyeeye waay, urjuuzatun tu la baxru rajziyeeye waay. Wa haadihi tan alalfaadu almustaxdaratu fi dihn, qalbiga lagu xaadirsaday, biictibaari dalaalatiha cala almacaani almaqsuus, iyadoo la fiirihayo macaanida maqsuusaha tusihaysana, iyadoo la ictibaarshowhayo khudbada ha hormarto, kitaabka ka hormarto ama khudbada hadaba martee, biictibaari dalaalatiha haddii lagu dara waa saas. Fahadihi alfaadan alxaadiratu fi dihni ama almustaxdaratu urjuuzatun waa tula baxru rajziyey. Alfaadan ku meesha kaaga muuqata kitaabka waay, sheekha markaas qalbigiisa ku jirta. Urjuuzadoo laqabtuhaa aan magacaabay, laqabtuhaa ay samaytuhaa aan magacaabay, jawharata tawxiidi, tawxiidka jawhartiisi aan ku magacaabay, jawharata tawxiidi, tawxiidka jawhartiisi aan ku magacaabay.
Marxaba. Qad hadabtu, xaal aan dahiray, aan ku magacaabay, haa urjuusada, min ashubahi waalcaqaa'id alfaasida, min ashubahi waalcaqaa'id alfaasida, shubhoyaalo iyo caqiidooyinka faasidada, caqaa'ida faasidada ah yaa xaal aan ka dahiray oo ka saafigareeyey aan magacaas u sameeyo u dhah towxiidka jawhartiisa. Qad hadabtuhaa, xaalan dahiray oon saafi yeelay, min ashubahi iyo walcaqaa'id alfaasida aan ka dahiroon ka saafi yeelay, aan ku magacaabo jawharatu tawxiid. Marxaba. Wa haadihi tan urjuuzatun waaye tula baxru rajsiyeeyey. Wa haadihi alfaadan alxaadiratu fi dihni biictibaari dalaalatiha cala almacaani almaqsuusa urjuuzatun waaye tula baxru rajsiyeeyey. Baxru rajaska ahey waa baxarka toddobaad ee buxuurta lagu shicro ka mid ah, 16-ka baxar kan toddobaad waa, ama 15 haddii la yidhaah sida Khaliil awgal. Urjuuzadoo laqabtuhaa aan magacaabay jawharata tawxiidi aan ku magacaabay. Jawharat tawxiid kitaabka magaciisa waaye. Qad hadabtuhaa xaalan dahiray aan ku magacaabay. Wallaaha wa arjuu, aniga Allaha Ilaahay kaliya aan fi lqabuuli aqbal ka rajayha, naafican xaal uu yahay Alle bihaa urjuusada mid ku anfacaayo aan ka rajayhaa qabuulka, muriidan shaksan ku anfacayo, shaksigaasoo muriidan doonaayo lahaa urjuusada doonaayo, fi thawaabi muriidkaasoo daamican fi thawaabi thawaab damcaayo waayo. Haddii uu barto ku camal falo inuu ajirkii helaayo saas damcaayo ahaa. Yaa wallaaha wa arjullaaha wa arju wowga qaade Allah mafcuul soo hormar waa wallaaha Ilaahay kaliya aan arjuu rajeeya xasri haddaa ka macnaysana kala bootimaysid. Fi lqabuuli aqbalaan ka rajeeya, naafican xaalow yahay Ilaahay mid ku anfacaayo, bihaa urjuusada muriidan shaksan ku anfacaayo, shaksigoo muriidan lahaa aqdire urjuusada doonaya ahaa alqiraa'ata aw alxifda ahaa oo ka doonayo shaks muriidkaasoo haddana daamican fi thawaabi thawaab damcaayo ahaa. Hadduu ku camal falo waxa ku dhex suganoo culuuma hadduu xifdiyo ama uu barto u akhristo, thawaabna Ilaahay ka rajayhayo waa uu ka damcayo. Sheekha marka rajo ou la yimida waayo. Rajada waxaa la yidhaahdaa tacaluqu lqalbi bimarguubin fiihi maca alakhdi fi asbaabihi, qalbiga inuu shay aad jecesha uu ku dhago, maca alakhdi fi asbaabihi, marquubu fiiga asbaabtiisa adoo gudagalaya. Shayga aad qalbiga ka jecesha oo qalbiga kaaga dhegan ahay, ku dhegiddaas qalbiga uu kaaga dhegan yahay asbaabtiisana aad ku guda jirto oo inuu kuu xasilo aad rabto, rajo taasaa la yidhaha. Wa ilaa fahuwa damacun, shayga qalbigu kaaga jiraa waa iska jecesha, laakiin asbaabtiisa ma gudagelin, damacay naqe markaas damacaa la yidhaha. Wahuwa madmuumun, damaca waana madmuum waay, damac madmuum waay. Marxab, inuu madmuum yahay waxaa tusaa dhihi jireen culummada saddex xaraf uu ka kooban yahay, xaraf kastana dhexduu ka maqan yahay, dhexduu ka maqan yahay qofka saaxiibkiisa. Marka da'da haddii la qortaga carabiga saas dhexday ka maqan tahay, miimka sidoo kale, caynkii sidoo kale. Marka madmuum waayo damaca, ma fiicna, saaxiibkiisana sidaasoo kale waa. Marxab. Marxab.
Alawalu ou dhaha midka rajadii waaye, ka rajaa'i aljannati maca tarki almacaasi wa ficli daacaat. Janna uu rajeeyo wahaa qofkan oo qalbigiisa aada ugu dhagan jannada inuu helo, macaasidina waa ka tegay, daacaadkina waa sameeyha, maca alakhdi fii asbaabihi maahino rajaa la yidhaha taasoo kale. Waqad dakara Sheikhu Lkhadiib fi tafsiiri xadiidan qudsiyan. Sheikhu Lkhadiib tafsiir wuxuu ku sheegay xadiidu qudsi, wa huwa ana Allaha tacaala qaala, Ilaahay waxau dhahow yidhi: maa aqala xayaaan man yadmacu. Saas waa meeshaas yaa saas midin qura min an camal qura halkan waa ku dheela, waa qalad badan. Man yadmacu maa aqala xayaaan, maxaa xishood yaraan, maa shay cadiim maaya bal aqala yaraasho badiyay, xayaaan xishood, min xayaain man xishood yaraan badiyey, yadmacu fii jannatii min gayri camalin, soon waxba qaban jannadeeda iska damca. Kayfa ajuudu biraxmatii calaa man bakhila bidaacatii, saa ugu sakhaawooha raxmadeyda jannada, raxmadda Ilaahay waa moogta ee ka daacadeyda ku bakhiilo. Wallaaha wa arjullaaha, Ilaahayaan rajeeyaa, fi lqabuuli naafican haalow yaa Ilaahay mid anfacayo, bihaa urjuusada shaksan ku anfacayo, shaksigoo muriida aan rajeeyahaa u muriidkaasoo daamacan fi thawaab damca ka soco. Fakulu man kulifa, fakulu man ruux kulligiis, mankoo kulifa huwa mankuba lama shaqeeyey, sharcan min jihati sharci, sharciga jihadiisa lagama shaqeeyey oo sharciga mukalaf uu ka dhiga waayo, mukalaf sharcan qofka sharciga takliif uu saare waayo, qofka sharciga takliif saare waa albaaligu alcaaqil aladi balagat dacwa saliimu alxawaas walow asamca walbasar ay dhihi jireen kutubta kale. Fakulu man ruux kulligiisa mankoo kulifa lama shaqeeyo sharcan min jihati sharci, sharciga jihadiisa lagama shaqeeyo oo sharciga mukalaf uu ka dhigay, ahey, wajaba calayhi kulligaas korkiisa waxaa ku waajibaya an yacrifa huwa kulligii amba manki mudaaf mudaaf ileyhi ka shay waaxid. Fakulu man ma hayno wajaba calayhi manka waxaa ku waajiba oo kulifa sharcan ahay an yacrifa manki inuu aqoonsado maa qad wajaba, maa aladii kii uu aqoonsado qad xaqiiqay wajaba huwa maaguba waajiba lilaahi Ilaahay u waajibay. Beedka kale way isku xiran yihiin. Lilaahi Ilaahay u waajibay, waljaa-iza ou aqoonsado iyo waljaa-iza maa mafcuul ma heno an yacrifa maa qad wajada maadaas oo mafcuulka ay ku cadfantaha waljaa-izada, waljaa-iza ou aqoonsado fii xaqihi waa Ilaahay xaqiisa jaa-is ku ah, iyo walmumtanica midkii mumtanica mustaxiilkii ka wada inuu aqoonsadaa ku waajiba qofka sharciga mukalaf uu ka dhigay, iyo walmumtanica ou aqoonsado ahaa ay almustaxiila fii xaqihi waa ay almustaxiila fii xaqihi, Ilaahay daatadiisa midka mustaxiilka ah oo aqoonsado. Wa mithla daa madkuurkan lasoo sheegay mathalkiisa uu aqoonsado waa waajibkii, jaa-iskii, mumtanicii, saasuu ugu mathal yahay. Wa mithla daa ay lmadkuur midka lasoo sheegay mathalkiisa uu aqoonsado waajibkii, jaa-iskii, mumtanic, lirusulihi rusulillaahi Ilaahay rusushiisa uu aqoonsado leh. Rusushana waajibaad, jaa-isa, mustaxiilaada leeyihiin. Qofka man kulifa sharcan waxaa ku waajiba marka inuu aqoonsado rususha wuxuu u waajibay, wixii ka mustaxiil, wixii u jaayis. Wa mithla daa kan madkuurka mathalkiisa uu aqoonsado waajibkii, jaa-iskii, mumtaniciya, lirusuli Ilaahay rusushiisa uu aqoonsado. Fastamicaa dhugso oo dhugso. Tamaam bayd waay. Fastamicaa dhugso oo dhugso. Marxaba. Wuxuu ku yidhi marka sabab maxaa waajibay qofka inuu aqoonsado waxa Ilaahay u waajibay, waxa u jaa-isa, wax mumtanica ah. Rusushana sidoo kale uu aqoonsado maxaa ku waajibsa yaa inuu aqoonsado la sheega macrifadu yaa barasho waa ogow inaad barataa la rabaa. Ahey, macrifa waajiba inaa adiga taqaan a waajiba. Waliba biladilla, biladilla aa laga wadaa inaad aqoonsato biladilla caqaa'idkan la sheegaya, waajibaad, jaa-isaad, mustaxiilaad.
Adilada inaad ku aqoonsato. Id cille marka sababta waa kan, id cille cilada ay waajib ugu tahay inuu waxaas aqoonsado qofka mukalafka ah. Kullu man ruux kulligiisa mankoo qallada saarsada fi tawxiidi, fii cilmi tawxiidi, cilmu tawxiidka, cilmu caqiidaha waaye, yaa saarsaday, iimaanuhu kulligaas ama mankaas iimaankiisa, lam yakhlu huwa iimaankii ka marnaamaayo min tardiidin, min qabuuli tardiidin ay taradudin wa taxayurin, taradud iyo taxayur, wareer iyo naqnaqasho in iimaankiisa uu aqbalaayo kama khaali naqaayo. Saasuu id cila kullu man shaksi kulligiisa mankoo qallada fi tawxiidi, fi cilmi tawxiidi, cilmu lcaqaa'idka waaye, cilmu tawxiid, cilmu caqiida, cilmu usuul iddiin, cilmu lkalaam, waa badan yihiin magaciisa. Id cila kullu man shaksi kulligiisa mankoo qallada huwa mankuba saarsaday fi tawxiidi, fi cilmi tawxiidi, cilmu tawxiidka yaa hayrahu gayrkiisa u saarsaday, iimaanuhu mankaas iimaankiis lam yakhlu huwa iimaanka ka marnaamaayo min tardiidin, min qabuuli tardiidin ay taradudin wa taxayurin, naqnaqad iyo wareer inuu aqbalaayo iimaankiisa ka marnaamaayo. Tardiidka macnaa taradud waay, qabuulina waa qadire waay, minta iyo tardiid inta ka dhaxle, min tardiidi, min qabuuli tardiidi ay taradudin wa taxayurin, naqnaqasho iyo wareer inuu aqbalaayo iimaankiisa ka marnaamaayo. Marka id kullu man qalladaa la yiri mogta taqliid xuu yahay. Marka saarsaday, saarsigaas waxaa laga wadaa, saarsigaas waxaa loola jeedaa taqliidka waxaa la yidhaha ahey alakhdu biqowli lgayri min gayri an yacrifa daliilahu, qofkan gayrkiisa qof kaleeto inuu hadalkiisa qaato isagoon garahaynin daliilkiisa. Waxa loo sheegay daliilkooda ma ogo, waraa loo sheegay bis waa qaaday, daliilkiisi ma yaqaan. Yaa akhdiga waxaa laga wadaa ictiqaad, qof keyrkaa hadalow sheegay inaad ictiqaadiso waa adoo daliilkiisa aqaanin waa. Marxaba, Ilaahay mawjuud waaye, waa jiraa aa lagu yiri, bes waa qabsatay. Ilaahay inuu jiro aa lagu sheegay, dadkuu sheegsheegaa lay ka maqashay, daliil wujuudkina ma haysideed. Ilaahay inuu jiro xaa u daliila dii lagu yiraa ma heshid, waa jiraa kaliyaha lagu sheegay. Berri ka maalin ninkii waa jiraa kuu sheegay maahee hal kale hadduu ku yimaadku yidhaa Ilaahay ma jiro, waxa u sheegta ma taqaanid, ilaa inuu jiro daliil uma haysatid moogta, isilba halaa kuu sheegee. Halkan hadduu in wax kugu daldalay ku yidhaha Ilaahay ma jiro, waxaas yaa laga dhandhacsan hadduu ku yidhaah, bis waay, waa aqbale. Taqliidka marka waxaa la yidhaha alakhdu biqowli lgayr min gayri an yacrifa daliilahu. Waay wuxuu yidhi marka, laakiin qofka haddii unya loo sheego mathalan ba wujuudka Ilaahay, Ilaahay inuu jiro, ee daliilkiina la baro, sababti oo u jiray daliilkii wujuudka uu lahay la baro, qofkaasu muqalid miya? Muqalid ma. Ilaahay waa jiraa, waxyabalaa u daliil, saas saasaa u daliila aa la yidhi, sidiyaa la baray, muqalid maaha, xeebtoo kale waa ahay. Ama dadka marxaba ardayda oo dugsileyda iyo waxa dhanba haddii adilada loo sheego waa soo gelayaan. Waa sheikha Sanuusiga oon soo marin kitaabkan soo marin, sheikha iska leh tusaale u sameeyey Sharxulkabiirka oo Sanuusiyada uu ku sharxay. Wuxuu ku tusaaleyey, wuxuu yiri bil alla fiirshow, jamaaco bil isla fiirsow, bisha Ramadaanka hadda dhalashadeeda waa laisla wada fiiraa maahino. Bisha haddii laisla wada fiirshay, dadkii qaaraa arkay, qaarna ma arkin. Kuwii arka meel dhige, kuwaana arkin waxaa u sheegay bishii, kuwii arkeenaa yiraheen bishii waa aragnay, bis haddaa aragteen saasaa unukana ku aragnay hadday yiraahiin muqalidiin waayo. Hadday dhahaan Intaad ka aragteen meesha ay ku aadantaha na tusiya bishii, ilaa haddaa laisla fiirsho waa moogta idinkoo saas u wada fiira. Hadday qof aragtay bes bisha ana arkay hadday tiraa, bes waay, haddaa bisha aragta waa naga kaxeeya haddaa iska tiraa, muqalidaa tahay. Meesha ka aragtay ii jeedsiya haddaa tiraa ee ay ku tusto, muqalid miihi mugaas yaa muqalid miihi. Saasuu ku mithaali jiray, saasuu ku mithaali jiray. Waa sheikhaa noo soo guuraa. Wadaraba lahum asheikhu Sanuusi mathalan, tusaale oo u yeelow dhahay yaa muqalidiinta iyo keyrkooda waay, lilfarqi baynahum aha bayna atalaamida wa bayna almuqalidiin, bijamaacati nadaruu lilhilaali u dhahay, jamaaco bil fiirisa waa. Fasabaqa bacduhum liru'yati, qaarkoodaa bishii aragtideeda u dhaqay oo hore ka arkay. Fa akhbarahum bihi, waa u sheegay marka bilhilaal ahaa, hilaalkii inuu arkay. Fain sadaquuhu min gayri mucaayanatin kaanuu muqalidiina, hadday u rumeeyaan, fain sadaquuhu waa hadday rumeeyaan, sadaquuhu iyadoo la shidaa waa min gayri mucaayanatin, waxnama arkinaad waa rumeeyeen, kaanuu muqalidiina. Wain arshadahum bilcalaamati, meesha dhinacaasaan uga jeeday ka fiirsha hadduu yiraa, calaamada uu ku hanuuniyo, xataa caayanuhu, ilaa ay ka arkaanne, lam yakuunuu muqalidiina ahaa maaya. Saasoo kale waa marka haddii adiga in lagu sheego caqaa'idkan, adiladoodana lagu sheego ee saas u barato, muqalid miihid, muqalid miihid waa. Laakiin haddii lagu sheego daliilkiina lagaa reebto, yaa beri ka maalin waxaa laga yaabaa in oo lagaa marin habaabiyo, saasaa suuragala. Waayaa ka soco. Taqliidkana marka sidiisaba waxaa la yidhaha laba qayb waa. Taqliidka laba qayb waa: altaqliid fi lusuul iyo altaqliid fi lfuruuc. Altaqliid fi lusuul waa hadda meesha aan joognay, usuusha caqaa'idka ma banaano kaas, ma banaano in oo caqaa'idkan aa qof saarsato, wuxuu kuu sheegay isa qaadato adoo daliilkana fahamsanayn, lama ogolo. Marxab, iimaankaaga shaki ku jiraa ahey, marxaba, waan ku tegi doonaa. Marxab, altaqliid fi lfuruuc laakiin waajib waayo qofkaanan gaarin darajat lijtihaad. Darajat lijtihaad haddaadan gaarin, hadda waqtiga aan joogno kale qof gaarta ma jirto, inaad furuucdii culummadii madaahibta iska laheeda, madaahibtii waxay ay ku diiwaan geliyeen ku camal fasho ee ayaga hadalkooda aa qaadato, waajibay kugu taha. Waa taqliid fi lfuruuc waajib waayo qofkaan darajatu ijtihaad gaarin waayo. Ee dhihi maysid axaadiistii qur-aanka ma iga xigaan, anigana docdaan ka gala, waxaan raba sameeya, kala soo baxa, soco mayso. Furuucda taqliidka waajib ku yahay. Waayaa ka socohee. Fa fiihi bacdu alqowmi yaxki alkhulfa wa bacduhum xaqaqa fiihi alkashfa, faqaala in yajzim biqowli lgayri kafaa wailaa lam yazal fi lgayri. Fafiihi iimaanu lmuqalidka ya fafiihi fi iimaani lmuqalidi. Fabacdu lqowmi, qowmkii bacdigiisa, yaxkii huwa bacdulqowmka alkhulfa khilaafow sheegaa, fiihi fii iimaani lmuqalidi ou ku xikaayoodaa ku sheegaa. Fa'daa qaadahe. Fa bacdu lqowmi, qoomka bacdigiisa, yaxkii alkhulfa khilaaf ou sheegaa waay. Walmuraadu bilqowmi alculamaa. Yaxkii alkhulfa khilaafou sheegaa bacdu lqowm fiihi fii iimaani lmuqalidi, muqalidka iimaankiisa ou khilaaf ka sheegaa waay. Sixatan wacadaman ahaa, inuu ansixay muqalidka iimaankiisa, iimaan saxiixa u haysto iyo inuu iimaanba hayn. Yaa marxaba, saasuu ku sheegaa u dhah. Waxau yihi marka ahey, fa bacdu lqowmi, qowmka bacdigiisa, yaxkii waxuu sheegaa alkhulfa khilaaf fiihi iimaan muqalidka ku sheegaa, sixatan iyo wacadaman, wa sixatan iyo wacadaman. Qowmkaas culamada loola jeedaa, culamada qaar saasuu ka wadaa shiikhu. Yaa inuu bacdulculamaa yiraahay inaysan suuragalahayn waa ujeedaa, beydka la qaadi kari maayo. Fa fiihi bacdu lqowmi yaxki lkhulfa, shicirkee moogta adiga tafaaciil iyo wax xisaabano aa lagu jaangooyowha. Lafdigan lafdigoo sariixa ku yahu ku cadyahay, mar kasta adeegsama kartid, adeegsama kartid. Wuxuu ku dhahaa marka aqwaal ilaa lix qowla ah ku jirto masaladan oo qofka iimaanulmuqalidka Qofka muqalidka iimaankiis. Marxaba. Qaar waxay leeyihiin lagu kaaftoomi maayo qofkan haddii la yidhaha Ilaahayaa jiro, Ilaahay awood ou leeyahay, cilmiyaa Ilaahay u waajibay, adiladina uuna ka sayn ee uu iska saarsado, iimaan male kaas, saasay leeyihiin. Qowlka labaad wuxuu leeyahay taqliidka waa kaafiha, iimaan waa leeyahay qofka muqalidka ah oo caqiidada in loo sheegay daliilkii aanan fahansanayn ee iska saarsaday, ha gaaro ahliyatu nadar inuu fiirfiiriyo adilada, ahal ha u noqdo ama yowsan u noqon. Qowl saddexaad wuxuu leeyahay marxaba, laakiin waa caasi, waa dembaaba qofkaas. Qowlka saddexaadna wuxuu leeyahay waa lagu kaaftoomi karaa imaam muqalidka oo waa iska ansaxay, laakiin waa cisyaan uu sameeyo qofka taqliidka sameeye oo asagoo adiladii bara kara bara waayo, in kaana fiihi ahliyatun linadar, waa adilada fiiradeeda hadduu ahal u yahay fiirfiiri karo oo bara karo, cisyaan uu sameeyo waa. Hadduusan adilada uu fiirfiiri karin uusan bara karinna cisyaan ma sameynin. Waayaa ka socohe. Marka waa ilaa lix qowlaa ku jirto, sharaxana waa kuu qoraa, ka soco. Wa bacduhum bacdu lculamaa'i, khilaafkaas marka la sheegaya waxaa lixdaas qowlo ku jirto. Wa bacduhum bacdu lqowmi, qowmka bacdigiisna culummadayaa loola jeedaahe, xaqaqa huwa bacdiga alkashfa feydid ow xaqiijiye waay, fiihi fii iimaani lmuqalidi ahaa, fiihi fii iimaani lmuqalidi, muqalidka iimaankiis ou ku xaqiijiyo wey. Xaqaqa wuxuu xaqiijiyey bacdiga alkashfa feydid, ay albayaana can xaalihi waay, fiihi fii iimaani lmuqalidi, muqalidka iimaankiis ou ku xaqiijiyey kashfi oo waa kala qaada, waa tafsiil uu sameeyey. Bacdigan Taaju Subki waay, Taaju Subki aa loola jeedaa, saasuu yiri waa. Faqaala bacdigii wuxuu yiri oo taxqiiqa sameeyey oo kashfiga xaqiijiye, macnaa aada u tafsiiliyey, in yajzim muqalidki, kii wax saarsada waayo, wax laysaga sheegay iska qaatay, haddii uu jasmiyo gooyo biqowli lgayri, bisidqi qowli lgayri, gayrka hadalkaa u sheegay qowlkiisa, qowlkaa runnimadiisa hadduu jasmiyo gooyo, kafaahu ljasmu fii iimaanihi ahaa, kafaahu dalika aljasmu dhe, kafaahu dalika aljasmu, jasmigaas iyo goontaas uu gooye runnimada qowlka keyrkiisa runnimadiisa ou jasmistow goostay waa kaafiha fii iimaanihi, waa iimaankiisa waa kaafiha, iimaankiisa la durma karo oo ansaxay. Wa ilaa in lam yajzim, haddii haddowna goynin bisidqi qowli lgayr, lam yazal huwa muqalidki ka zuuli maayo fi layri waaqican ku dhacay inuu yahay, fi layri shaki ku dhaca, shakiya ku jiraa daa'im, shakiyaa lagu ridaa. Qof kale haddee u timaad beri wixii qalbigiis ku jira waa ka bixiya. Marxab. Marka waxay rabtaa maxaa loola jeedaa marka in yajzim biqowli lgayri? Soo u jasmiha marka in yajzim biqowli lgayri kafaa layiri moogtaa, xaqaqa fiil kashfadi aa lagu fasiraa. Marka waxaa loola jeedaa qowlulgayr hadduu jasmiyo sidqigiisa waa kaafaha layiri moogtaa, jasmigaas iimaankiisa waa kaafaha, iimaankiisa wou ansaxay, meelan laga durma karo, saasaa loola jeedaa. Soo u jasmaa marka wuxuu ku jasmihaa bixaysu low rajaca almuqalladu lam yarjic ilmuqallidu, midka la saarsaayo oo qofkan warka u sheegay haddii uu ka naqda xataa, warkan kuu sheegay waa ka naqda uu yiraa, xataa ka naqma asugu heerkaas hadduu jasmiyo wixii loo sheegay uu saas ugu dhagan yahay, iimaankiisa uu ansaxa ya iimaankiisu uu ansaxa mugaas ahey. Marxaba. Bixaysu low rajaca almuqalladu lam yarjic ilmuqallidu, jasmigu saas waa midka la saarsaaye oo hadalka u sheegay qofkan haddii xataa hadalka uu ka naqdo isagu ka naqmaa. Jasmi noocaas haddii wixii loo sheegay qofka uu kula yimaado Oo qofkan hadduu iyo isbedelo moogta Ilaahay muqallibulquluub waa heerka warka kuu sheegaa falsafadii waxaan geli karo asuu dhihi karaa Ilaahay maba jiraba. Yaa hadduu isbedelo xataa asiga naqamaa kow wax bari naqamaayo. Marxaba. Markaas waxaa la yidhaahdaa kafaa dalika aljasmu, kafaahu dalika aljasmu fi iimaani, iimaankiisa meel laga taaban kara male. Wa ilaa, wa ilaada waxa waaye heerkow saarsaday yaa bian kaana jaaziman, laakin low rajaca almuqalladu la rajaca almuqallidu. Waa wa ilaada saas waa jaazim waayaha, waa goosay warkan inuu run yahay, laakiin xoogaa ninka warka u sheegay hadduu naqdo berri, hadduu ka naqdo ama fasaado, asigana waa naqaha. Laakiin waxay soo baray wuxuu leeyahay hadduu naqdo anigana waa naqdo uu leeyahay. Jismi fiican maaha. Marka kaasoo kale weligiis shakiga ku jiraa, halkaasoo kale waayo weligiis shakiga ku jiraa. Marxaba. Oo wuxuu isleeyahay ninkaa oo wixiisa haysato oo warkan kuu sheegay mana u noqdo waa naqay, mana u naqane iskaga taagnaaya, shakiga ku jiraa, iimaan ma hayo kaas muga. Yaa marxaba. Wajzim biana awala mima yajib. Wallahu subxaanahu watacaala.